Iminka waxa aanu joognaa magaalo soo jireen ahayd uguna daweynayd dalka Somaliland oo uu lagu gubay cashuur diid. Markii cashuurtii diiday nin caddaanana lagu dilay ayaa bartan dadkii iyo xoolahoodiina la soo xasuuqay. Dabadeedna waa la dumiyey magaaladii, dhulkaa lagu simay. Ilaa 800 oo guri baa ka dhisnaa meeshan. Magaalo weyn bay ahayd oo qadiimiya. Dabadeeta magaaladii qadiimiga ahayd waa la dumiyey. Waxaa loo guuray markaa Ingiriisku markuu yidhi waan duminayaa magaalada, ka baxa maatidiina kala baxa. Qayb baa baxday. Qaybtii baxday waxay degtay meel cadaad miidhan ahoo halkaa imika ay Cadaadlay tahaya. Markay intaas xaggaa u baxday wuu gubay magaaladii. Wixii dad iyo xoole wixii ku dhex jiray dergadaha halkaasay ku shuf beereen. Xabaalahoodiina waa nagaa iminka taagan, waa kuwa xabaalahoodii. Qaar kalena xaggaashay ku aasan yihiin oo xabaalo way naga shisheeya. Saddex qaybood baa lagaga aasay eriyadan. Xabaale xaggaasay naga xigaan, xabaalana xaggaasay naga xigaan oo nooma dhowa. Halkan magaaladu waxay ahayd intii ay ka dhisnayd 1115 sannadood ayaa halkan ka dhisnayd. Dabadeeta markii ay duntayna xaggaa kale ayaa loo rara.